وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Qofna uga gaban mayno, reerna uga gaban mayno, qoysna uga gaban mayno, waa maraynaa. Waxaan rabnaa qofkii qof dulan ku dila oo dulmi ku dila, waa ismaqlaynaa in la soo qabto oo gacanta loo geliyo walis dembigii, in gacanta loo geliyo insha Allah. Haddaa layaa sayr baana ka yeeleen, ama ha dileen ama ha cafiyeen ama maga ha ka qaateen, waa hawl iyaga u taalla weeye. Wixii ayagu ay rabaanna aan kula shaqayno, dowladdaan faraynaa, shacabkaan faraynaa. Annagu ka isim ahaan waa naga go'an tahay, waa naga go'an tahay. Waxaan ku darayaa intaa beesha nabarku gaaray intii la yidhi waxaad yeelaysaan Ilaahay agtiisa baad ka helaysaane, isceshada, isceshada wixii dhacay, qalqii dhacay qaldaa ku daranina. Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa aada, Ilaahay xaggiisa aad ka helaysaane. Waxaan leeyahay beeshii qaladku ka dhacay gacanta ha ku dhigto, gacan ku dhiglihii gacanta ha ku dhigto, hana keento, gacanta ha ku dhigto, hana keento.
Maalintii Khamiistii dukumiintii la saxiixay oo 15 isin saxiixeen oo laysla qaatay, 17 isim oo laysla qaatay in shareecada islaamka lagu dhaqmo, oo awal waanu ku dhaqmaynay aynu boqorka ka jafna arrimaha geerida iyo dilalka, magaha iyo dhaawacyada ayaa la isku raacay. Waa markii iigu horreysay. Waxaan rajaynayaa isimadii warqaddaa saxiixay 9 ama 8 ka mid ah hadda halka taagan. Sababta ay ugu yimaadeenna wax kala ma ahayn in addoon fadli badan buu ahaa, khayr Allah siiyo Zakariya, Allah u naxariisto. Go'aankii aan qaadanay inuu dhab naga yahay inaan uga soo qayb galno aaska marka ugu horreysa. Marka labaadna waxaa la marayaa imtixaan adag. Ilaahay baan rabnaa inuu raalli inaga noqdo, Ilaahay inaan raalli gelinno, Ilaahayna raalli inaga noqdo. Waa layna imtixaamayaa marka innaga. Imtixaankii ugu horreeyey oo layna marinaya dhammaanteen dadka ku nool gobolkan iyo ehelada Zakariyaba iyo annaga isimadaaba, Ilaahay wuxuu ka dhigay Zakariya, kama uu dhigin afraadda kale oo reer Mudug. Darawal kama dhigin, kirishbooy kama dhigin, nin baadiye ka yimidna kama uu dhigin. Imtixaankii waa la adkeeyey. Sababta laynoogu adkeeyey waxaa weeye sabirkeennaa la eegayaa, Ilaahay wayna eegayaa. Waxa aanu raadinayno wax ka weyn baa Ilaahay inuu inagu siiyo yaan rajaynaynaa haddaynu qaadanno samirka oo aynaan imtixaanka ku dhicin. Annaga isimada ah, odayaasha gobolka, ehelada, dhammaanteen imtixaan ina wada saaran weeye kulligeen. Sida laynoogu culaysiyey baynu arkaynaa, sida laynoogu culaysiyey baynu arkaynaa. Ehelada Zakariya waxaan marti ugu nahay intayada kale, anoo ku hadlaya isimada afkooda iyo ummadda gobolka Mudug degan, imtixaankaa inaanaan ku dhicin. Sabab inaynaanu noqon imtixaankaa inaan ku dhacno. Na suga, na suga, na suga.
Go'aan weyn oo muhiim ah baan qaadannay oo ah ku dhaqanka shareecadda islaamka. Qofkii wax dila iyo kii wax dhaca iyo kii wax dhaawaca iyo wixii kasta oo qadiyaad ah inaynu shareecada islaamka waafajinno. Waanu ogeyn in dagaalna qabsanayo, inaan la oggolayn dad badan diinta islaamka in laysku xukumo, in loo lug bixinayo, laakiin sidaan inagu soo dhaqsanayso ma aanaa filayn. U biqi mayno, Ilaahay baan tala saarana nala jiraa oo raalli ka ah waxaanu ku soconno. Inaynu ka samirno baa la doonayaa ku dhaqanka diinta iyo go'aamadii aynu qaadannay oo aynu adkaysanno. Go'aankiina insha Allah waa fulinaynaa, waana lagu tala jiraa. Gacan ku-dhiiglihii Doctor Sakariye dilay dowladdii iyo jifidiiba waa ku maqan yihiin. Ilaa xalayna howlgalkii baa socda. Insha Allahu biidnillaahi tacaalaana waa la soo qabanayaa. Idinkuna ku duceeya gacanta Ilaahay ku soo dhigo. Waa la soo qabanayaa insha Allahu tacaala, jasihiisa iyo wuxuu xaq u leeyahay waana la marinaya, shareecadda islaamkaana la marinaya insha Allah. Waxaan kaloo sheegaynaa, isu sheegaynaa, Dadkeenna dhammaanteen iyo faamiliga hoose inaynu ku sugno shareecadda islaamka oo lagu dhaqmayo. Weliba Cumar Maxamuud dadkii u horreeyey oo saxiixa bay ahaayeen shareecadda islaamka inay ku dhaqmayaan, qaadanayaan, ciddii iyaga wax dishaana dhiibayaan, ciddii dishana shareecadda inay waafajinayaan. Waxaan kaloo sheegaynaa ciddii talada iyo go'aamada Cumar Maxamuud ee ka baxda oo wax aan geyin la timaadda oo dulmigaan dhacay oo kale cid aan waxba galabsan disha, waxaan u caddaynaynaa dadka u horreeya oo lasoo qabanaya inay yihiin, inaysan naga baxsan karin shareecadda islaamka dadka u horreeya oo la marinaya inay noqon doonaan.
Waxaanu codsanay si public ah, waxaanu u codsanay dowladdu inay magdhow ka bixiso dilkii Allah u naxariistay Zakariya, in dowladdu ay magdhow ka bixiso. Waa arrin fadeexa, waa arrin aan saabiqa lahayn, waa arrin haddii aan meel lagu xidha aan la helin sida culimmadu u sheegayso, beriyaa saadaba soo noqnoqonayso. Waa meesha aan ka leeyahay, mar haddiidaan dilay beel baa noqon, mar haddiidaan la dilay beel baa noqon. Hadda kadibna waa xisaabtamaynaa. Maanta way xiran yihiin cisbitaaladii dhan, way xiran yihiin. Waxaa furan laba qaybood keliya furan. Qaybta waxaa furan emergency-ga iyo qaybta inpatientka, bukaanka uu jiifo baa furan oo keliya. Sida wax ku socdaan haddaan wax laga bedelin oo sida waxyada wax laga bedelin, nagu dadkan ka midnaa waana xanuunsana. Yaan meel fog loo dirin. Intay hadda joogto meel ka fog yaana la geynin. Inta hadda ay joogto haddaan takhaatiirtana waxaa codsana meel ka fog yaana la geynin, hana lala doono xaqa Zakariye. Weligii hore ma ana qaadan, suuqa xaragaana ku mari jiray, khaydaha fariisan jiray, dadku dadkan daaweyn jiray, dadkan suuqa lay bay wada ahaayeen. Laakiin maanta arrintu waa bedelan tahay, sidii hore waa ka bedelan tahay. Waxun baa bilowday, waa la baqaya, aad baa loo baqaya. Waxa dadka kaleeto aan la xukumin oo tirsanahay in la dilay, waxa ka imaanaya ma naqaan, waxa ka imaanaya ma naqaan. Waxaa jira takhaatiir hadda maanta aan golahan ka mamnuucnay oo aan lama imaan kartaan, annagoo baqayna oo wax kale ay dhacaan. Marka taana waxaa la rabaa isha inaan nagula haysaan si aan maaragtay takhaatiirtu laftigeedu aysan u noqonin waxa la isaga aarsado aysan u noqonin.
Khaasatan dadkii uu ka geeriyooday oo walaalkeen gardarradana lagu dilay, isagoo meeshiisa iska jooga, iska shaqaysanaya, xamaalanaya la dilay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ehelkiisa sidaas u shaqa tegey, isagoo gurigiisa ka soo cidna aan dhibin, cidnana aan wax u geysan, gurigiisa loogu tago saa lagu dilay. Waxa weeyaan inaan u sabirno, iyaguna ay u sabraan. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: walaa taquluu lama yuqtalu fii sabiili illahi amwaatun bal axyaaun laa tashcuruun walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ka naqaanay khayr baan ku naqaanay. Ilaah qabrigiisana u nuuri, Ilaahay janna firdowsana ugu bedel, Ilaahay mid adduunya ka raaxaysta uga dhig, Ilaahay mid adduunya janno ku raaxaysta uga dhig. Ilaahay subxaana wa tacaala annagana cibro qaadasho, Ilaah halkaas inaan ku cibro qaadano. Ilah annaga qof walba waxaad ogaataa halkaasaa ku sugaysa. Shalay haddaa walaalkeen waa noolaa, saakana waa kaasoo isagii baynu intaas isugu wada nimid. Marka waxaan leenahay marka koowaad walaalaha uu ka dhintay oo si gaara inagoo isagoo naga dhintay ha sabreen.